الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, marka laga warramayo reer Banu Aadam, dhammaantood waxay ka soo jeedaan Aadam oo aabbihii abulbashar ahaa. Dhammaan meesha laga soo jeedo waa halkaa. Waxaa lagu kala sarreeyo ee lagu kala duwan yahay ee Rabbi agtii loogu kala dhow yahay waa taqwada Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa Alla ka cabsiga, waa midda qofka uu ku yeelanayo sharaf iyo karaamo cinda Allaahi tabaaraka wa tacaala. Rabbi agtiina sharaf uga heli maayo ree hebel baan ahay iyo qolo hebel baan ahay aysan wehlin cabsi Rabbi tabaaraka wa tacaala iyo diin iyo daaco Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa markaan leenahay, waa qabyaaladda iyo dhibaatada ay bulshada ku hayso iyo dad fara badan inay ku imtixaanan yihiin. Ree hebel baan nahay, ree qansax iyo ree qurac la yidhaahdo waa nasab, kaana nasab maahan, laangaab iyo laandheer la yidhaahdo waa gob, kaasna waa gun. Waxaasoo idil waa qabyaaladdii sharcigeenna uu nooga digay, Nebigeenna sala allahu calayhi wasalamna marar kala duwan oo fara badan ummadda uu uga digayo. Qur-aanka markuu ka warramayo arrintaa, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Lab iyo dhadig baa laydinka abuuray. Rabbulcaalamiin tabaaraka wa tacaala wuxuu idinka yeelay qabaa'il kala duwan si aad iskugu garowsataan oo iskugu aqoonsataan. Waa tacaaruf, waa isbarasho, ee ma ahan in laisku haybsooco, mana ahan qof inuu yidhaahdo qabiil hebel iyo qabiil hebel yaannu ka sarraynaa ama naga hooseeya. Waxay ka mid tahay jaahiliyada. Nebigeenna sala allahu calayh wasalam intuu u yimid markii la soo saaray Carabta nuucaas bay ahaayeen, uu la dagaalamay oo nebiga sala allahu calayhi wasalam uu meel ku soo ogaaday. Waxaa dhacday isagoo saxaabada la jooga, yaa saxaabi ree ansaareed ah iyo saxaabi ree muhaajiriin ah yaa isyaro qabtay. Markaasuu ansaarigiina u yeertay ree ansaar, muhaajirigiina yidhi: aw muhaajiriintii? Nebiga sala allahu calayh wasalam aad buu uga curaday. Markaasuu wuxuu yidhi: abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum? War maanu idinla jooga ayaad jaahiliyada yeeriddoodii iyo waciddoodii miyaad u yeeranaysaan? Anuu idinla jooga waaye. Nebiga sala allahu calayh wasalam cashir buu siinayaa, darsi ayuu siinayaa. Mar kale nebigeenna sala allahu calayh wasalam waatuu lahaa: ayuha annaas, wardadow, rabbukum waaxid, war rabbigiin waa mid, wa abuukum waaxid, aabbihiinna waa mid, kullukum min Aadam, dhammaantiin waxaad ka soo jeedaan Aadam oo ree Aadam baa tihiin, wa Aadamu min turaab, Aadamna ciiddaasaa laga sameeyey iyo carradaa iyo dhoobadaa. Laa fadla licarabiyin calaa cajami, carab iyo cajam fadli way isdheer yihiinoo carabiga cajamiga dheer yahay ma lahan, cajamigana carab Fadli uu dheeryahoo gaara ma jirto ilaa bitaqwa, Alla ka cabsi Rabbi subxaanahu wa tacaala ma ahane. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waa mabda'ii Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu la yimid, waa mabda'ii sharcigan uu la taagnaa waaye. Ama ha caddaado, ama midabkiisu ha madoobaado, ama gaduuda ha noqdo, ama casaan iyo casuun nuucoo doonaba ha noqdo, dhammaan meesha laga yimid waa ciiddaa waaye. Ciiddaasaa midna caddahay, midna ay gaduudan tahay, midna carramaayo ay tahay. Dadkii sidaasaa midabkooda ku kala duwan yahay oo dabiicaddooda iyo dhaqankooda ku kala duwan yihiin. Meesha laga yimid waa halkaa waaye. Qof inuu qof ugu faano nasabkiisa iyo abtirsiimadiisa waxay tusinaysaa caqli xumo. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam waa tuu lahaa: man bada'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qof camalkiisa uu la degay oo diin la'aan ay daashatay, nasabkiisa iyo abtirsiimadiisa hormarin maayaan, waxna u tari maayaan. Laa adduunna wax kuu tari maayo, walaa aakhirana wax kuu tari maayo. Maxaa yeelay aakhiro marka la yimaado, qof walba wuxuu ka cararayaa xigtadiisii iyo xigaalkiisii, awlaaddiisii iyo reerkii iyo dadkii dad ugu dhowaa ayuu ka cararayaa. Yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiih. Qiyaamo marka la yimaado, falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Wax nasaba iyo abtirsiimo ah oo aakhira ka shaqaynaya ma lahan, wax faa'iidaa marka ma lahan in la yidhaahdo ree hebel baa nahay iyo ree hebel. Waxaa la yaab leh oo cajiib leh in maantay ay dad qabyaalad u gurbaantumayaan. Xaaladdii waddankan uu soo maray oo bulshadaani ay soo martay, cashir haddaanaan ka qaadan oo duruus aanaan ka qaadan, maalinkaan ka qaadeenna waa goormee? Intaasaa qabaa'il dagaalamaysay, qabiil qabiil goob ka qabsaday iyo guriya meel uga habsaday oo ku bulaalo oo ku barakooba lama arag. Mid walba meeshiisii uu joogaa. Dagaal dad unbaa ku dhinta ku dhammaada, ee qofkii wuxuu ku faa'iidayo lama arko. Waa la yaaba, waa cajiib in barihii bulshada maantay arrinta noocaasiya la caleemo saarayo oo kuwo siyaasiyiina iyo kuwo kaloo dana gaara leh iyo kuwo maangaabyo ah ay bulshadii dhankaa kale ay leeyihiin waa nuucaa Muqdisho yaa leh, meel hebel yaa leh, xagga hebel yaa leh. War waxa lagu kala dheeryaho lagu kala sarreeyo cinda Allaahi tabaaraka wa tacaala ma lahan ilaa taqwada Rabbi tabaaraka wa tacaala mooyaane. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waatuu lahaa: arbacun min ummati, arbacun fii ummatii min umuuri aljaahiliya. Afar ummadayda waa umuurtii jaahiliyada, kana tegi maayaan. Waa umuurtii jaahiliyada iyo diin la'aanta iyo dadnimo la'aanta, waa afar. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alfakhru bilaxsaab, waa nasabkoo lagu faantamo, annagoo ree hebel ah, annagoo meel hebel ah, annagoo ree qansaxa, annagoo ree quraca, ma annagoo nuucaasa, ma annagoo ahaa jirnay, ma annagoo faa'iida darro. Wadacnu fi lansaab, nasabkiioo la duro, abtirsiimadiioo la duro, la yidhaahdo ma qabiil hebel, ma kuwii gunta ahaa, ma kuwii saas ahaa, ma kuwaan wax qabsan jirin, ma kuwii nuuca ahaa. Waa nebiga sala Allahu calayh wasalam afarta arrimood ee umuurta jaahiliga uu ku tirinayo ayay ka mid tahay. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waatuu lahaa: man dacaa bidacwa aljaahiliya, jaahiliyada dhaqankoodii iyo yeeriddoodii iyo qabyaaladoodii kan keenaahay, fa huwa min jutha jahannam, wuxuu ka mid yahay jahannamo jamaacadeeduu ka mid yahay. Maxaa yeele waa diinkii lala soo diray nebigu inuu la dagaalamo, waa qof weli la taagan wey middaa. Waa caqli darro, waa maangaabnimo. Markaasaa nebiga sala Allahu calayh wasalam saxaabadii baa su'aal weydiisay: wain saama wasallaa, oo nebi Allow hadduu tukado iyo hadduu soomaba oo ahludiin uu yahay oo qabyaaladii iyo dacaayadda noocaasiya uu fidinayo, ma jamaacadii jahannamuu ka mid yahay? Markaasaa nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: wain sallaa wasaama waddaca annahu muslim. Ha soomo, ha salaado, muslimnimo ha sheegto hadduu rabo. Maxaa yeelay waa diin la'aan, waa dadnimo la'aan, caqli darrada. Waxaa la yaab leh dunida maanta waxay maraysaa In dhallinyartii iyo bulshadii loo yeerto dalal kale ka imaanaya, la yidhaahdo waxbaa laydin siinayaa, nabadgelyaad ku noolaanaysaan, barwaaqaa laydinku noolaynayaa, noo imaada, dalkaa ka yimaadee keennii imaada. Lacag baa lagu bixinayaa, qarashaad baa lagu bixinayaa, hanti lacageed baa lagu bixinayaa in bulsho la keeno. Annagana maantay annagaa islaynayna, isbaabi'inayna. Waxaa laga yaabaa qabyaaladii intay dheeraatay oo fogaatay oo fogaatay, yaa waxaa laga yaabaa jufadii sii hoose hoose in loo kala saaro, la kala findhicilo mid mid. Laga yaabo kuwo isku aabba ah inay kala bah sheegtaan oo dagaalamaan. Wax kale ma ahan, waa jaahiliyada Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu la dagaalamayo, waa diin la'aanta Nebiga sala Allahu calayh wasalam uu ka digaya waaye. Faa'iidada laga helaya maxay tahay? 30 sanaan dhibaato maraynaa iyo ka badan iyo ka siyaada ah. Qabyaaladii maalinkii naloo tumay ayaa maantana weli taagan. Markaasaa qaar fara badan laga yaabo inay ku faraxsan yihiin, markaasaa barahii bulshada la keenayaa, markaasaa kuwa ku faantamayaan, markaasaa qabiilba kii kala caynaya oo af lagaa deynaya. Faa'iidada laga helaya maxay tahay? Waxa laga dheefayo wanaaga ma lahan. Waxa laga dheefaya waxay tahay waa dad la'aan iyo diin la'aan iyo dhaqan la'aan waaye. Waa Nebiga sala Allahu calayh wasalam miduu la dagaalamayo, la taagnaa, uu lahaa dadow ka jooga, Rabbi uga baqa tabaaraka wa tacaala. Baraha bulshada waxyaabaha lagu hayo ee dadka lagu kicinayo ee qabyaaladii lagu soo toosinayo oo waa hore wax laga tegay haddana soo noolaynayaan, waxaa nala gudboonay waxay tahay inaan mid ka noqonno. Siyaasiga dhabnimo u hadlaya iyo kan dadka wax u sheegaya iyo kan waxgala, shiikh iyo nuucoo doonaba ha noqdo, in hal meel laiska soo taago oo la yidhahdo war jooga, war meeshaa waa soo aragnay, war waa la soo baraaweeyey, dad badan baa ku leeday, awowayaal badan baa ku baaba'ay, adeeryaal badan iyo aabbayaal badan baa ku tegey, bulsho badan baa ku baaba'day. Kuwa maantay gacmaha iyo lugaha iyo dhan walba la go'an tahay, kuwa maantay jiis u ah, kuwa maantay bereelis ah, waxa la sii wadoo la kicinaya xayta, waxa la sii wadoo la sii sheegaya maxay tahay? Aan Rabbi uga baqno tabaaraka wa tacaala. Ukhwanimadu iyo walaalnimada marka laga warramayo, sharciga meel fog oo dheer ayuu gaarsiiyey. Innama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa dad walaalo ah. Nebiga sala Allahu calayh wasalam waatuu lahaa: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minka mu'minka kale waa dhismahoo kale. Dhismahaas aan ku sugannahay aasaaska haddii laga bixi lahaa oo laga saari lahaa, saanqaafkaasoo idil waa nugu soo dumi lahaa, waa la baabi'i lahaa. Mu'minka waa nuucaasoo kale, mu'miniinta kale waa walaalo, waa dad isxiriiriya, waa dad isku kaalmeeya, waa dad isgacan siiya, waa dad isnabadgeliya, waa kuwa amni iyo ammaan ku noolaada, waa kuwa barwaaqada ku jira, waa kuwa mid walbaahi afkiisii adinkiisa uu ka adag yaha waayo. Nebiga sala Allahu calayh wasalam sidoo kale waa tuu lahaa markuu ka warramayay walaalnimada diineed, markuu tusaalaynayo: kaljasadi alwaaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri waalxumaa, ayuu nebiga sala Allahu calayh wasalam ku tusaalaynaya. Waa sida jidhkoo kale oo xibin ka mida hadduu xanuuno, xibnaha kaloo idinla xanuunsanayaan. Faryareeda lugtaada ku taalla hadday maanta ku bukoonayso, ku xanuunayso, lagama yaabo qaybta kore jismigaada ah inuu yidhaah wax igama gelin, waa iska seexanayaan, waa la soo jeedayaan. Walaalnimada iimaanka iyo diinkuuna tusinaya waa kaa. Kuwa gaalo iyo acdaa iyo kuwa diinlaawayaal ah, kuwa iimaan laawayaal ah, kuwa daaco Rabbi iyo wanaag aan u jeedin, kuwa aakhira seega oo adduunyo seega kuway wadaanna waa qabyaaladda iyo qurunka iyo in dadka marka laysku laayo, la isku gubo, ciyaadan billahi tabaaraka wa tacaala. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil alkufr walkaafiriin ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا Walaa mablaga cilmina walaa ila annaari masiirana, waaqim asalaa.